Hooyaday iyo aabahay waxay ka soo kala jeedaan reer Qansax iyo reer Qurac.
Haye.
Oo hooyaday markay aniga i dhashay ayay aabahay kala tageen.
Haye.
Waxaa jira laba wiil oo iga weyn oo ay hooyaday dhashay oo aanu aabahay dhalin, aanu xagga hooyo walaale ka nahay.
Haye.
10 sano maalintaan jiray ayay ayeeday aabbo, Allaha xifdiyo ayadaas wayna daawanaysaa, ayeeday aabbo ila wareegtay, noloshayda la wareegtay.
Haye.
Ayayaa isoo korsatay ilaa intaan ka weynaanayay. Hooyo hadalkeeda maan maqli jirin, araggeeda iska badaa. Waxaan u soo koray sidii inan rajaa haddana hooyo leh. Hase ahaatee maan dareemina, laabta ayeeday ayaan ku soo koray.
Haye.
Markaan weynaaday ayaan waxaan aaday waxaan ka tegey meeshaan ku dhashay ee aan ku koray waa Kaalkacyo. Waan ka tegey, Muqdishoan tegey. Muqdisho waan ka sii baxay, Kenya, Nairobi baan tegey.
Haye.
Nairobi haddii aan xoogaa joogay, waxaan isbaranay inan. Inankii markaanu isbaranay, inanku waa inan maasha Allah aada u wanaagsan, xaaji lacagna ah.
Haye.
Waa xaaji lacag. Xaaji lacag wii soo doonay sidii inan loo dooni jiray, wixii inan laga bixin jiray iyo systemkii inan loo soo mari jiray buu ii soo maray.
Haye.
Inankii haddaanu muddo isqabno, hooyaday macaan oo aan isoo korsan oo anigoo yar ayeeday soo korsatay aan, laakiin markii dambe aan weynaaday ismaqalno uun, way ila soo hadashay. Waxay igu tiri: "Waan ogahay inaad guursatay xaaji lacag. Waxaan rabaa inuu labada wiile walaaladaaya waaweyn uu kaxeeyo oo uu geeyo South Africa si halkaa uga shaqaystaan."
Haye.
Waa amar.
Yaa ku dhahay hooyo?
Hooyo.
Haye.
Waayahay baan idhi. Deetana waan u imi, waxaan ku idhi codsi baan wataa aniga waxaa tahay markaa inanka aad baan isugu fiicannahay, waa inan wanaagsan, qalbi fiican, gacan furan, aadna ii dhaqaaleeya aniga ahaan.
Haye.
Inankii waan u imi, waxaan idhi: "Walaalo, codsi baan wataa, labadaa wiile walaalada iga waaweyn, maadaama Ilaahayna wax ku siiyey inaad kaxayso."
Faaduma hal mar.
Inankii waxaan ku idhi maadaama Ilaahayna wax ku siiyey aadna awoodo, waxaad samaysaa inamada walaaladay waxaan kaa codsanaya inaad kaxayso, qarashkana ka bixiso. Haye buu igu yidhi. Labadii wiil uu kaxeeyey South Africa buu geeyey, wixii qarash ku baxayeyna uu bixiyey.
Haye.
Ilmihii koowaad baa caloosha noo galay. Waxaanu isqabnaa ma aha xitaa ilma iskumaanaan dhalin, markan aanu isguursanay markanuu inamada kaxaynayo waxba uma dhexeeya.
Haye.
Markii labaad bay hooyo soo noqoto, waxay tiri laba kale waa inuu kaxeeyo Yurub geeyo. Dee ninkii aniga ii guursaday ee sida sharafta la ii guursaday ee walaaladay shalay kaxeeyey South Africa geeyey, anigana noloshayda ku filan, afaan kula noqdo laba kaloo walaaladayo Yurub gee melihi. Waxaan ku yidhi: "Hooyo, sayda wuxuu wadaa wiilkan haddaanu isguursanay, waanu isku cusubnahay, labadii wiil buu kaxeeyey, emaad xitaa cagta u yar dhigtay intaanu ilmaha isku dhalayno xitaa waqti aad siisid."
Haye.
Hooyo waxay tidhi ama wuu kaxaynayaa ama uu ku furayaa, kuma qabayo. Waxay noqotay waayaha laabtaada ku hayso, inankiina uma sheegi karo afaan shalay baan idhi asxaan walaalo, waayo khasab maaha wuxuu walaaladay u qabanaya, khasab kuma aha. Shalay baan ku idhi walaalo intaa ii samee, uu sameeyey. Maanta amar aan kula noqdo iyo afaan kula noqdo laba kale halkaa gee, haddii kale anigaad i furaysaa melihi. Waxay noqotay inaan laabteyda ku haysto oo aanan isagiina u sheegin, hooyana aan ka yar aamuso bal intay wax isbedelayaan. Waxaa dhacday inay hooyo isaga afkeedii kula soo hadashay oo tiri ama gabadhayda waad furay, horta maba qabaysidba, gabadha waa inaad furto ood warqadeedii halkaa dhigto. Aad sheekadu waxay caawa u adag tahay waa waxyaabaha soo maydhan. Way soo wacday, waxay tiri waa inaad furto gabadhayda.
Haye.
Ismaalin ismaanaan qaban, hadal xun ismaanaan odhan, wanaag iyo kalgacayl iyo muxubo iyo mawado iyo raxma ayaan guriga ku wada joognaa. Inankii uu ii yimi wuxuu igu yidhi xaafadiinni saasay leedahay hooye, maxaa khaldan?
Aniga hooyaday kuma soo ag korin, dhaqankeeda ma aqaanin. Midda kale waxay sii raacinaysaa hooyo, adigoo reer qansaxa namaba soo geshid annaga. Inankana marka si loo eego annagaaba isku reer qansaxa.
Haye.
Reer qansaxnimaaban kugu diiday. Inankii u yimi wuxuu igu yidhi saasay ileedahay hooyo, ee maxaan sameeyaa? Waxaan ku idhi anigu adigaan ku jeclahay, adiguna anigaad i jeceshahay. Innagu haddii aynu is rabno waxba inaga xumaan maayaan. Waxay hooyo ku odhanaysana waalidku canaantay oo wax ku yiri un ka soo qaad, ka sii soco. Inankii culaysku marba marka dambeysa uu ku soo laba noqonayay, maalin maalinta ka dambeysa taleefonka uu ka soo laba dhacayay, hadallo aan u qalmayn oo dad gacal aan is odhan karayn. Inan baan u dhalay, inankii koowaad Xamse Yare ayaan ugu curtay.
Haye.
Inankii markuu culayskii xejin waayey wuxuu go'aansaday inuu i furo.
Haye.
Anigoon waxba ogeyn, maalinna aanan iskhilaafin, kelmad xun is odhan, uu ii roonaa, uu ii fiicnaa, ee qofkii u horreeyay nolosha la wadaagay ee aan u curtay uu yahay, ayuu igu yidhi maadaama culayska intaa la eg saaran yahay, gabadhaan reerkoodaba ku qanacsanayn guurkeeda ma sii qabi karayo, walaalo jiraan ahaana warqadaydii buu miiska ii saara oo iska baxay. Waan kaxeeyey Xamse Yare. Markuu i furay waxaan tegey gurigii hooyaday iyo waxaan tegey gobolkii iyo magaaladii aan ku dhashay. Hooyo waxaan kala kulmay markaa nolol yar adag, maadaamaana isoona korsan, dabeecad adag, inaan gurigii anigu ka shaqeeyo wax kasta sidii qof shaaqiyad ama shaqaale oo kale layla dhaqmay. Markaan u tegaya markaa ilmahaygu sanad buu ku dhow yahay. Waxaan go'aansaday markaa inaan Xamse Yare xaafadda kaga imaado oon hooyo kaga imaado, aniguna aan soo noqdo oo Nairobi imaado oo aan shaqaysto, nolosheeda hore u sii wado.
Haye.
Waan ka imi Nairobi baan imi. Nairobi haddii aan imi oon rabo inaan nolosheeda hore u sii wado, sanad baan markaa la joogay, 2 sano jiray inankayga yare Xamse Yare markaan ka imanayay. Nairobi baan imi, nolosha baan hore u sii bilaabay. Wiil kale oo aan isku reer qansaxnahay oo isaguna xaaji lacaga ayaan isbaranay. Ilaahay aniga keliyaa tii dhalay, aniga sheekada u horreysa sheegay. Laba wiil baa iga weyn oo aabba kala dhalay. Labadii wiil oo ka xaajigii hore Afrika geeyey, South Africa. Anigaa ku xigay. Aniga markay aabbahay saa ay isugu aan anigu dhashay oon anigu yarhay kala tageen. Ayadii aabba waatan soo korsato, aabbahay wadankiibuu joogaa. Hooyo markaa adeero kale guursatay oo caruur badan u dhashay, 8 caruur u dhashay.
Carruurtan kale wey waxaan leeyahay la dhoofiyo.
Haa, labadii iga horreeyay aniga iga waaweynaa waa ka xaajigii hore South Africa geeyey.
Cajiib.
Sideedii kale weeye waxaa la leeyahay marba laba kaxe.
Haye.
Waxaan is iri iminka waddadaa haddaad furto sidii tii hore oo kale kaama soo xidhmayso. Waxaan go'aansaday in aan anigu baxo. Waan la tashaday xaajigayga, waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan baxo, Yurub aado, xaafadayadana anigaa og, adigu culayskaa ma xamili karaysid. Anigu markaa wixii culayskoodii xaggooda ka imanaya anigu aan dhabarka u dhigto. Ilmihii markaa aniga ilmahaygii labaad, isagana ilmihiisii koobaad ayaan caloosha ku sidaa. Uu ila qaatay oo ilaahayba nin xun iguma soo aadinoo mid kastaaba nin wanaagsanoo dabeecad iyo dhaqan leh waxna haystuu ilaahay igu soo aadiyey. Markii labaadna wuxuu sameeyey inankii uu i ogolaaday, waan soo baxay, meel kastoo aan marayo uu ila daba taagnaa lacag. Yurub baan soo galay. Yurub markaan soo galay ayaa waxaa dhacday inaan labo walaaladay ah u dacwooday, midna ninkaygii ugu dacwooday, midna walaalkay ugu dacwooday.
Haye.
Waan soo kaxeeyey, way ka gudubto meeshii markaa aan sharciga ka qaatay ugu soo dacwooday. Waan ka tego, Yurub kale aan tego, wiilkiiba ilmihii labaad baan dhalo inan ah. Ilmihii labaad markaan dhalay oo inan ah ayaan haddana wadankii kale aan tegay. Waxaan damcay inaan dacwadii ninkaygii ilmahan dhalay iyo inankaygii Xamse inaan dacwad u xirayo u furo. Inankaygii Xamse waxaa la yidhi wuxuu ku xidhan yahay walaasha, inan walaashay ah oo caruur dhashay oo joogtay markaa meesha. Inantaasuu ku xidhan yahay, inantaa markaad kaxayso ayaad wiilkaaga kaxayn doontaa.
Hooyanaa leh.
Hooyaale.
Waxaa dhacday inaan inantii layn u iibiyey oo dalka Talyaaniga imi layn u iibiyey oo inantii lasoo qaaday. Inantu markay Nairobi imaanayso, xaajigaygii ayaa masruufaya, wixii ku baxaya, tigirhkeedii, qarashkeeda, waxaba isagaa ila garab taagan. Anigu markaa umul baan ahay, waxaan laynka ugu iibinayo umul baan ahay. Waxaan sameeyaa iskuul baan dhigtaa. Gurigayga markaan iskuulka ka imaado waxaan sameeyaa intaasoo saambuusa si aan kafeteeriyada uga soo iibiyo oo aan lacagtan aan kusoo kaxaynayo culayskani saaran aan u dabiro. Noloshaasaan ku jiray, noloshaasaan kusoo kaxeeyey, laynkaygii uga iibiyey laynkii wixii xaggaasna xaajigaygii baa iga caawiyey. Way timi inantii, Yurub bay timi. Inantii ay noqotay saambuus inaan iibiyo, dhinac iskuul ka dhiganayo, dhinac umul ka ahay, hooyo keligeedoo Yurub joogta. Inaan inantii laynkii u iibiyey, xaggaana uu xaajigaygii ka caawinayay. Waxaa dhacday inay inantii timi. Inantii markay timi ayaa haddana waxaa lagu xukumay xaaji inankaygii waxaa lagu xukumay inantan caruurteeda inaan soo kaxeeyo. Saan usoo kaxayn karaa caruurteeda? Meelahaad ka kaxayn jirtay dadka kasoo kaxee, adigay kugu taalaa saad usoo kaxaynayso, laakiin inankaaga haddaad doonaysid waa inaad caruurta gabadhan dhashay soo kaxaysaa.
Haye.
Inankii aan isqabnay anigu waxa weeyaan inankii aan isqabnay ee guriga ii kireeyey, dee noloshiisa aan ku noolaay, aan ku idhi aan kasoo tago si aan reerkayga culayskan aan anigu dhabarka ugu dhigto. Nolol buu doonaya, anigu nolol baan doonaya inaan soo qaataan rabaa. Waan qortay isaga iyo inankaygii baan isku qoray, ma soo kala qaadi karo. Wuxuu igu yidhi maadaama inankii yaraa laguu diidan yahay, aniguna aan qof haysta ahay oo aanay hadda gaajay soo eriyeen oo keenin halkaas, waan iska joogayaa bal hadda inta inanka lagu ogolaanayo. Waxaa dhacday in caruurtii laygu khasbay inaan keeno caruurtii, aan raadiyey dad soo qaadan uga iibiyo. Ilaahay igu asturay, caruurtii aan soo qaaday. Caruurtii markaan soo qaaday ayaa waxaa dhacday haddana inankii yaraa ee aan dhalay sidii oo kale laygu diiday, layga dhaartay.
Haye.
Qofka ii diidaya waa hooyaday macaan, maaha qof kaloo iga fog. Ilmahayga yar lama hadlo, taleefon layguma dhiibo, inuu nool yahay inuu dhintay war kuma hayo. Waxaa dhacday in inankii Nairobi inta loogu yimi la yidhi gabadheeda noo fur.
Subxaan Allah. Tow.
Waa inankii labaad. Waxba kumuu samayn, si respect iyo ixtiraam iyo sidii gabadh loo dooni jiray buu iiga doonay. Uu garab taagnaayo, uu caawinayo, waxaan dad soo qaadayay xaggiisuu iga caawinayay. Sidoo kale maalin kelimad xun ismaanaan odhan. Halkan inaan keeno imaado isagaa u sabab ahaa in waxaasoo dhan u qabto. Wiilkii markii kalarka lagu dhigay isna sidii oo kale ayuu anigoon waxba galabsan isoo furay. Isna ma xaqlinaya mise uu saxay, idinkaa sheegi doona. Waaya.
Waa masiiba wey.
Wadankii baan tegey inaan ilmahaygii soo arko. Markaan ka degay inankii waa laga kaxeeyey meeshii wiilkii yaraa. Magaalo kalaa la geeyey. Intaan joogay waa layga qarinayay. Waxaan waraystay horta inuu nool yahay, bal hubsaan isiri wuu nool yahay. Waan iskaga soo tegey. Waa ilmahaygii, waa curadkaygii, isagoo 2 sano jiraan ka imi. Waan iska soo noqday wadankii baan aan deganaa baan kusoo noqday oo ah wadanka Sweden. Inan baan isku guursanay. Inankii saddexaad weeye. Waa wiil wanaagsan oo ma xuma, oo Ilaahay wiil xun igumaba soo aadin sidii kuwii hore oo kale ah. Inankii laba hablood baan u dhalay. Waxaa dhacday in isagana sidii taleefon ugu bilaabmay. Markan uu fog yahay oo dee waanu kasoo fogna, waana wada nool nahay oo aan leeyahay walaalo iska indho tir, iska dhaga tir, waxay reerkaygu kusoo leeyihiin, innagaa israbnay, gurigeena aan wada dhaqano, inagu meeshaynu joognaa waa qurba, caruur yarar baynu haysanaa. Ayaa waxaa yimi abtigay baa loo soo diray, gurigii buu noogu yimi.
Sweden.
Sweden.
Haya.
Inantayada ma annagaa dhalnay mise adaa dhalay? Noo fur buu soo istaagay. Ma gabadha fur baa lagaa kari laayay?
Acuudu billaah.
Waad dishaaba, waad abayuustaaba, waxaanay kuugu dhegan tahay waaba naagad maskaxda ka abayuustoo disho maba noolaba.
Haya.
Dee qof markii hore wadankii laga soo caayayo looga soo tirinayo, haddana gurigii loogu yimi, qofkii waa bili aadan, uu kululaanaya. Mar uu sabro, marka dambe uu kululaanaya qofkii. Inankiina sidiiba warqadii miiska igu saaro oo iiga baxay.
Ha baxaanba raggan, waan gartaa, haba baxaan. Adiga markaa maxaad qabanaysa markan? Reerka iskama celaysidba miyaa?
Qofkani waa hooyaday, ma aha qof cadowan ka aargoosan karayo, ma aha qof aan hadal adag ku odhan karayo. Ayidii markay soo korisay waxa ay soo bartay sida dadka waaweyn loola dhaqmay, sida waalidka loola dhaqmo. Mid kastaba waxaa lagu eriyanayay faamil reer hebel baa tahay, maxaa noo kaa keenay? Haddaad cid guursanayso nin reer hebela guurso. Anigu calafka ma xukumo, qofkan aan baranaya waa reer hebel, aniguna reer hebel baan isaga la ah. Wax kaluu sameeyey ma jirto, imuu xumayn, kelmad xun ima odhan. Iyaga inuu wax u qabto xitaa way la garab taagnaayeen, labadii inane horeba way garab taagnaayeen. Mar labaad baan tegey wadankii si aan ilmahaygii yaraa u soo arko. Sidii oo kale ayaa laiga qariyay, oo markay maqleen inaan soo degayba magaaladii laga kaxeeyo, magaalo kale la geeyey.
Koley inkastoo hadda sida laga sheegay faamilka dhammaantii bayna daawanayaan, horta halkan aan ka salaamayaa. Laakiin su'aashan kugu soo celinaya waxay tahay, marka waxaanoo dhan dhacayaan aabbo uma sheegaysid miyaa?
Waan u sheegay aabbahay, waan u sheegay. Aabbahay uu la hadlay, laakiin wuxuu igu yidhi annagu hooyo mar hore aanu kala tagnay, hadal un baan isku leenahay. Hadalkayga hadday qaadan weyday maxaan sameeya? Waxaan la hadlay inamadayadii oo haddana daawanaya oo nagu jira ku jira ayaan la hadlan ku idhi hooyo iga qabta. Su'aashaan hadda weydiinaya intaasoo 2500 hortoodana waxa weeyaan walaaladay maxay anigu intaasaasaan u soo garab istaagay, daafaha caalamkay kala joogaan, anigaana u sabab ahaa, maxay aniga ii garab istaagi waayeen oo iigala hadli waayeen hooyo? Hooyo waa hooyaday, xumaan uma quudho, si kasta iyadu iiba halkeenayso, laakiin walaaladay maxaan anigu galabsaday, maxaan sameeyey? Hooyaday waxaan ku idhi hooyo, 11 caruuraad dhashay oon anigu ku jiro, miyaanan inantaadii ahayn? Ii sheeg haddaadan dhalinood meel iga soo heshay. Iimay jawaabin. Aabbahay baan ku noqday, waxaan idhi aabbo, miyaanan idhalin hooyaday? Wuxuu yidhi maya, way ku dhasho, waa hooyada.
Intaad halkaa dhaafin, hal mar wiilashaas ama hablahaas hadda la sheegay horta wayna daawanayaan caawa, all the family wayna daawanayso sida inanta sheekada naloo sheegay inoo soo sheegtay.
Inankayga yaray hadda wuxuu jiraa 14 sano. Uu ii qoran yahay, waxaan rabaa inaan keeno, waa ilmahaygii aan ku curtay. 2 sano isagoo jira araggiisa iigu dambeysay. Taleefon layguma dhiibo, codkiisa ma maqlo, araggiisa daaba. 2 jeer baan wadankii tegey, inaan la kulmaan rabay, xiise iyo hamuun baan u qabay ilmahayga inaan laabta geliyo oo aan hooyo idhaahdo. Isagu waxba muu galabsan, waa ilmo yaro saqiira, wuu jecel yahay isaguna hamuunta anigu aanu qabo u qaba inuu hooyadii hal mar maqlo. Waxaan dhegaha looga duwan inuu reer hebel yahay oo awalba reer hebel oo bilaa faa'iidaa baad ka dhalatay. Ilmahayga aabihiis uu joogaa Nairobi, waa nin hanti leh, wax kasta uu samayn karaa sharciyan iyo dhaqan Soomaaliba, hadduu tago uu ka soo qaadan karaa, laakiin wuxuu xeerinayaa maadaamay gacalki yihiin, gabadhii shalay uu guursaday, ilmahan uu ka dhalay, faamilkoodii ay yihiin, saasuu ku xeerinaya. Anigu markaan tago waa tan layga qarinayo, taleefon layguma dhiibayo. Waxaan jeclaa ilmahayga inaan soo qaato, intuu ka qaangaari lahaana 4 sanaa u hadhay. Walaaladay inta badan waxba iima geystaan, laakiin waxaan ku dhaliilayaa maxay ii aniga garabkayga u istaageen saan anigu shalay garabkooda u ahaa, maxay hooyaday iigala hadli waay?
Ma lagula hadashay markaa armo nooleynba?
Maya, way ii sheegeen jaarkoo kale markaan wareysto inuu nool yahay oo uu iskuul dhigto oo uu guriga joogo, laakiin in aan la hadlo ama layla hadalsiiyo lama ogola.
Marka isaga maxaa lagu dhahaa hooyadaa ma dhimatay?
May, wuu ogyahay inaan noolahay, wuu ogyahay inaan lay diidin, Hortiisaa laygu caaya, dhigaha laygagama duwo. Isaga iyo reerku ka dhashay iyo aabihiis hortiisaa lagu caaya. Waa 14 jir hadda oo uu waxa weeyaan de qof khalad iyo saxba kala garanaya, laakiin ma haysto uu xorriyad uu igula soo hadli karayo, ma haysto uu lambarkayga, ma haysto xidhiidhkayga, lama hadli karo aabihiis. Maalintuu laabteeda ka baxay, walow aan carruur haysto hadeer oo aan haysto, haddana hooyaan ahay. Waa ilmahaygii aan ku curtay, habeenay maalin kama seexdo, qalbigaygu ku jiraa. Sawirkiisii markuu 2 sano ahaa uun baan haystaa. Markuu weynaaday, siduu noqday, suu yahay, hal mar xitaa, hal mar hooyo maan odhan, isna imuu soo odhan. Qof kastaaba uu dareemi karaa hooyo ilmihiisii loo diidan yahay, qofka u diidana aanu ahayn dad shisheeye, ay tahay hooyadeed macaan, faamilkeedii. Sawiro ilmahaagii aad ku curatay, aad ku dhalmo baratay, ugu horreeyay hooya aad tiri oo laguu diidan yahay inaad aragto, iska daaya inaad maqasho aan la ogolay. Waa marxalad adag, hooyo kastaana way dareemaysaa, qofkii hooyo ahi uu dareemaya.
Okay, hooyada gartay, aabbihii dhalay gabadhan waxa way xeerinaysaa, hooyadeed bay xeerinaysaa. Aabbihii dhalay aawa marka?
Aabbihii dhalay wuu ina daawanayaa, uuna ku jiraa Nairobi buu joogaa. Maadaama ay ayeydii korsatay ilmahan, wuu samayn karaa inuu u tago, laakiin gabadhii dhashay ay dhaleen baa loo diiday, isagana looma ogola. Wuu samayn karaa inuu awood ugu tago, laakiin wuxuu xeerinayaa maadaamay dadkan gacal yihiin oo aanay dad ka shisheeye ahayn, inankana ay la dhaleen, dhaqan Soomaaliyeed buu eegaya.
Markii 2 sano uu jiray ilmahaagii ay kugu dambeysay, isagoo maanta 14 jira, 12 sana dhaqan Soomaaliya xeerinaysaa.
12 sano dhaqan Soomaaliyeed xeerinaya.